Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhegeyso oo Dhuux oo maqal iyo muuqaal ah, oo maanta markaasi marti inoogu yahay sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo markaasi ka mid ah culimmada Soomaalida dalkan Finland, isla marhaantaana ka mid ah imaamyada markiska Alhuda ee dalkan Finland. Ugu horeyn, Sheekh Cabdullaahi, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Baaraka Allah fiikum, Sheekh Maxamed, aada umahadsan tahay. Waan dhowahay. Ilaahay ku barakeeyo khayrka iyo wanaagga aad ummadda u haysana, Ilaahay ka abaalmariyo.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Mar kale ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad bil Ramadaan lagu jiro oo dacwada aad howlo badan oo dacwi ah aad ku dhex jirtay, oo aan markaasi aad waqti noo siisay in aad nagala qayb geshid barnaamijka. Mar kale aad baan kaaga mahad celinayaa. Markana waxaad ku Sheekhu noogu soo talagalay bisha barakaysan iyo waxyaabihii ku soo arooray oo uu markaasi sheekhu inoo hayo.
Baaraka Allah fiikum.
Falyatafadal Sheekh Cabdullaahi Aadan mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad iska leh, allihii ina soo gaarsiiyey bishaan barakaysan, bishaan Ramadaan, bishii raxamaadka, bishii towbada, bishii makfirada, bishii uu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay addoommadiisa ka qaniimaystaan, ay ka faa'iidaystaan, bil Ilaahay uu ka fadilay 11-ka biloodoo kale. Marka waa fadli aad iyo aad u qiimo badan Ilaahay uu nagu fadilay tacaala, aan mudannahay Ilaahay inaan uga mahad celinno. Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala isaga ayaa mahad leh dhammaanteed, oo nicamkan Ilaahay uuna siiyey oo habeenay maalin inagu dareerayo iyo fadligan uuna soo gaarsiiyey Ramadaanka, xaqiiqatan wax lasoo koobi karaa ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Haddaad tirisaan oo aad mid mid u tirisaan nicmada Ilaahay oo idinku galladaystay, ma aha mid aad gaaraysaan oo aad soo koobi kartaan. Saa darteed waa mudan tahay in aan xasuusano rabbuna tabaaraka wa tacaala oo aan uga mahad celino cala alaqal bishaan qiimaha badan ee Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo ma jirto ee aan haysanno ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayay ka ahaatay. Bal Ilaahay wuxuu diyaar yahay tacaala, haddaan noqonno kuwo ka shukri naqayo nicmadan iyo khayrkan iyo fadligan uuna siinayo, inuu inoo ziyaadiyo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum. Haddii maaragtay aad ka mahad celisaan oo aad Ilaahay uga shukrisaan, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, uu leeyahay oo iclaaminayaa inuu idin ziyaadinayo nicmadan. Saa darteed walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil khayraad Ilaahay uu isugu keenay. Bishii Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay, bishii towbada iyo raxamaadka Ilaahay uu soo degayeen, bishii Ilaahay uu albaabada jannada uu furay, bishii albaabada naarta la xiray, bishii shayaadiinta la xiray. Runtii nicam oo dhan baa Ilaahay isugu keenay iyo dariiq kasta oo sahlan oo qofka uu ajir iyo xasanaad ku qaadanayo. Ilaahay markuu iclaamiyey inuu Ramadaanka uu waajib inagu yahay, uu yiri rabbuna tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum." Ramadaanka soomkii ayaa laydinku waajib yeelay sidii dadka idinka horreeyaba loogu waajib yeelay ayaa Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: "Lacallakum tattaquun." Ramadaankan waxa aan ka faa'iideyno, waxa aan ka guranayno, waxa aan ka helayno, Ilaahay wuxuu yidhi waxay tahay taqwada Ilaahay. Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay in laga dhowrsado, Ilaahay in la barto, Ilaahay awaamirtiisa in la raaco, in la layliyo nafta, in la tarbiyeeyo oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku sugnaado, naftiisana ay ku xasisho, ay ku sugnaato. See marka taqwadaasi aan ku gaari karnaa? Maxaa ka mid a wasaa'isha aan u mari karno oo qofku ku heli karo taqwada Ilaahay? Runtii acmaal fara badan ayuu Ilaahay Ramadaanka uu ka yeelay, laakiin saaxiibka qaaska ee Ramadaanka Ilaahay uu la saaxiibsiiyey waa Qur'aanka Ilaahay kariimkaa. Kalaamkiisa ayuu Ilaahay wuxuu ku fadilay bishaan inuu soo dejiyey.
Oo Ilaahay uu ka yeelay bishaan inuu ku fadilo kalaamkiisa inuu soo dejiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ramadaan ee Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aankaas la soo dejiyey, Ilahay wuxuu yidhi: hudan linnaas, wuxuu hanuun u yahay dadka, wa bayinaati min alhudaa, weliba uu caddaymo iyo daliilo uu u yahay cid walbuu hanuunka doonayso, waalfurqaan, iyo xaqa iyo baatilka Ilaahay inuu ku kala soco kitaabka Ilaahay. Saa darteed marka Qur'aanka ayaa kow u noqonayo waxa uu qofka Ilaahay ugu dhowaado bishaan, uu cinaayeeyo, uu waqtigiisa oo dhan uu isugu geeyo, sababtoo ah Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhriskiisa keliya ayaa cibaade ah oo darajaad qofka uu ku fuulayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay Qur'aan ay sharaftiinna ku sugan tahay. Dikrukum, sharaf uu idin yahay, cizi uu idin yahay, karaamo uu idin yahay. Kitaabkaas ayaan idiin soo dejinnay oo bishaan Ramadaan aan soo dejinnay. Afalaa tacqiluun, miyaydan wax garanaynin oo wax eegaynin oo ku cibar qaadanin? Marka qofka caaqilka ah waa qofka kitaabka Ilaahay bishaan ku dhego, kitaabka Ilaahay waqti siiyo. Salaful umma sida ay Qur'aanka ay u cinaayeen jireen, insha Allah waan arki doonaa. Ilahay wuxuu aayad kale leeyahay: wa innahu lakitaabun casiiz. Kitaabkan Qur'aanka waa casiiz oo lafdigiisa casiiza, cilmiga iyo hanuunka iyo khayrka uu wataa casiiz ah. Kalaamkii Ilaahay waayo, Rabbunaa tabaaraka wa tacaala min cindihi ayuu ka yimid, waa kalaamkiisa. Intaas ayaa cizi ugu filan. Qofkii qaatana cizi buu ka qaadanaya, qofkii ku dhaqmaa cizi ka qaadanaya, qofkii ku noolaado ayaa cizi ka guranayo. Saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Kalaamkeygan aan soo dejiyey, kitaabkan aan idiin soo dejiyey, wax maaragtay mugdiya iyo maaragtay xaqdaraa iyo baatila hortiisa iyo gadaashiisa iyo gudihiisaba ma ahaanin. Maxaa yeelay waxaa soo dejiyey Allihii Rabbunaa tabaaraka wa tacaala isku sifeeyey xakiimun xamiid inuu yahay, mid xigmad badanaa uu wuxuu dhigaya uu og yahay oo aan gadaal looga imaanin, xamiid ah oo lagu mahdiyo, lagu xamdiyo. Waxaan lagu xamdinin maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma siinin. Saa darteed baa marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, asagoo addoommadiisa u yeerayo: yaa ayuha annaasu, wardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. War waxaa idiin yimid oo idiin soo degay oo la idinku sharfay oo cizigiina la yeelay mawcida, dikri Ilaahay dejiyey inay quluubta ku waansanto, dadku ku hanuunaan, iftiin adduunka ay ku maraan, aakhirana ay ku badbaadaan. Wa shifaaun lima fi suduur, daawana u ah quluubta iyo maaragtay jismiga iyo nolosha bini aadamka u ah. Wa hudan wa raxma, hanuunna uu yahay. Qof walba ee kitaabka qabsado adduunkan iftiin nuur hortiisa socdo oo uu noloshiisa ku moodo dastuur xayaatada maaragtay midda ugu macaan uu ku galo. Waatuu Nabiga dhahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa idinkugu khayr badan man tacallama alqur'aana wacallama, qofka Qur'aanka barto dadkana baro. Macnaa afdalu nnaas ayaa noqonaysaa haddaad Qur'aanka Ilaahay iyo kalaamkiisa aad qabsato. Bal Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, fadligiisa ma soo koobi karno. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay basharka keliya ma ahane, xataa jamaadaadka iyo makhluuqaadka oo dhan inay Qur'aanka u khuduucayaan, ay maqalkiisa ku raaxaysanayaan oo haybadda Ilaahay kalaamkiisa u geliyey. Ilahay wuxuu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadica. Haddii aan Qur'aankan ku soo dejin lahayn buurahaas waaweyn aan wada arkayno, wuxuy ahaan lahaayeen kuwa u khuduuco, maaragtay isu khuduuciyo oo ilaa ay ka dhalaalaan ay gaaraan, khashyatan, cabsi Ilaahay ay ka cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alamthaalu, arrinkaas mithaaleynayno waa mithaalo, nadribuhaa linnaasi, dadka cuqalada aan tusaaleynayno oo aan tusaale uga yeelayno, lacallahum yatafakkaruun, inay mudan yihiin inay ka fikiraan khalqiga Ilaahay uu abuuray, waxa adiga lagu abuuray, Ujeeddada lagaa leeyahay, Rabbuna tabaaraka wa tacaala bishaan uu ku soo gaarsiiyey fadligeegada adiga ayaa khayr lagula rabaa, laakiin Ilaahay dan uu kaa leeyahay male. Watuu xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, Ilaahay mulkigiisa wax ka nusqaamaya ma jirto hadday basharka oo dhan, khalqiga oo dhan ay isu tagaan, calaa maaragtay qalbi faajirin ay isugu tagaan, ay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay mulkigiisa waxba kama dhimay. Hadday ummadda oo dhan isugu tagaan, maaragtay atqa annaasi, dadka ugu taqwada badanna, Ilaahay mulkigiisa waxba laguma darayo. Laakiin arrinka wuxuu u dhacayaa inuu Ilaahay Rabbuna tabaaraka wa tacaala annaga uu khayrka iyo fadliga uu nala rabo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." War Qur'aanka waan fududeynay, waan sahlnay, dikri quluubta u fiican, abdaanta iyo jismiga u fiican, caqliga iyo maskaxda iyo shakhsiyadda u fiican baan idin siinayay. War cid ku waansamayso rabta ma jirtaa? Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Qur'aanka, Nebi Maxamedow, waxaad ku akhrisaa ood ku waanisaa ood maaragtay u sheegtaa qofkii Ilaahay ka dhowrsanayo, ka cabsanayo, oo cabsi inaba ay ku jirto. Qur'aankanu marka waa mid waanaayo oo Ilaahay uu isugu keenay wixii inaga horreeyey, waxa aan xayaatadeenna hadda marayno iyo waxa inoo dhiman ee aan weli la gaarino, xayaatulbarzaq iyo xayaatada ka dambayso yowm alqiyaama. Bal Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay, Qur'aanka inoogu sheegay inay xitaa jinka ay Qur'aanka ku ta'athureen oo ay maaragtay dareemayaan markay maqlayaan iyo markay maaragtay aqrinayaanba Ilaahay kalaamkiisa inuu weyn yahay. Awal mara markay maqleen, Ilaahay asagoo nooga xikaayeenayo wuxuu yidhi: "Faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Jinkii baa oranayo: "Qur'aan waxaan maqalnay cajiib badan." Oo Qur'aankaasi muxuu sitaa? "Yahdii ila rushdi", waddada toosan iyo xaqa ayuu dadka ku hanuuninayaa. "Fa aamanaa bihi", oo waan rumaynay. Mubaasharatan markay maqleen way qaateeno waa rumeeyeen. "Walan nushrika birabbina axada." Mana mudna Ilaahay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala bacda alyowm aan kalaamka Ilaahay maqalnay inaan ku gaalowno, ku maaragtay shirki falno ama aan shirkiga kusii soconno. Bal Ilaahay mawdic kale wuxuu inoo tilmaamayaa markay jinka u imaadeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, afdalu lbashar, isagoo kalaamkii Ilaahay akhrinayo ay maqleen, jawaabtii ay ka bixiyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Falamaa xadaruuhu", markay Nebiga kusoo xaadireen, ay maaragtay Qur'aankii uu akrinaya ay ag imaadeen, "qaaluu ansituu", waxay dhaheen socodka ay ku jireen hala istaago, hala dhegaysto kalaamkan cajiibkaa. Falamaa qudiya, markay kalaamkii dhegaysteen oo Rasuulka sala Allahu alay wasalam Qur'aanku akrinaya akhriyeen, "wallow ilaa qawmihim mundiriin", mubaasharatan ducaad bayba noqdeen. Kalaamkii baa ta'hiiriye, Ilaahay hadalkiisii bay fahmeen. Min baabi owlaa, ikhwaani, annaga marka waa inaan annaguna dareennaa oo bishaan Ramadaan inuu qofka kalaamka Ilaahay ku tadabburo, kalaamka Ilaahay uu akhriyo, uu cinaayo iyo waqti gaara uu siiyo. Ilaahay wuxuu ka yeelay bishaan bishii uu ku karaameeyey Qur'aankiisa inuu soo dejiyey: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeenka leylatulqadarkaayo, habeenka Ilaahay uu jaangooyinta sameeyo sanadka oo dhan, acmaashii iyo wixii adduunkan iyo khalqiga ay mari lahaayeen oo dhan looxul maxfuudka laga soo guuriye ee loo soo gudbiyo adduunyada inay waaqic ka noqdaan, ay ka dhacaan oo malaa'igta lagu wareejiyo. Taa marka waxaa arkaysaa Ilaahay inuu ka yeelay kalaamkiisa inuu bishan ku fadilay, fadliga ay leedahay bishan barakaysan oo acmaasha badan ee khayrka la samaynayo, haddana Qur'aanka uu nambar kow uu ka yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina anzalnaahu fii laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin." Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan oo habeenka leylatulqadarka ah, oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu khayr min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, oo lagu qiyaaso 83 sano iyo dhowr bilood in maaragtay qofka uu ajirkeeda helayo. Marka ikhwat aliimaan, inaanan loo daymo la'aanin oo bishaan aan ka faa'iidaysanno oo qiraa'at alqur'aan aan jilbaha u laabno. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Iqra' warattil", asagoo ka hadlaya qofka yowma alqiyaama markii qofku jannada galo ayaa waxaa la yidhahdaa dadka ehlu Qur'aanka ahaa, Qur'aanka asxaab la ahaa: "Iqra', waxaad maanta akhrisaa Qur'aanka Ilaahay, wartaqi", ee markaa kor ee jaranjaro kor ugu soco, "warattil", adigoo kala dhigdhigaya kitaabka Ilaahay, Kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada sida aad ugu kala dhigdhigi jirtood u akhrin jirtay. Fa ina manzilataka, maanta booskaada aad jannada ku leedahay waxay noqonaysaa cinda aakhiri aaya, aayadda ugu dambayso ee aad akhrinayso. Marka waa mudan tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aan waqti siino, la saaxiibno. Bal dadkii hore waxay dhihi jireen: "Saaxiib baan doondoonay aan xayaatadeeda marna i faaruqinin, waan waaye ilaa kitaabka Ilaahay mooye." Waa saaxiibka la hubo ee haddaad la saaxiibto adduunkana kuugu shafeecayo oo xayaata tayiba ku gelinayo, maalinta yowma alqiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu badbaadinayo. Sababtoo ah Qur'aanku imaa xujatan laka, inuu xujo kuu noqdo, aw calayka, ama xujo ada uu kugu noqdo. Haddaad saaxiib adduunka la ahayd, wuxuu Ilaahay kaaga dhigayaa yowma alqiyaama inuu ku noqdo marka xujo, siduu Nabiga uu yiri calayhi salaatu wasalaam: qofka Qur'aanka adduunyada ku akhriya, yowma alqiyaama asagoo u shafiicayo ayuu imaanayaa. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay Qur'aanka aqriskiisa halkii xarafba 10 darajo ah ku leedahay, 10 darajo. Oo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Alif laam miim ma oranayo inay hal xaraf tahay, laakiin alifka iyo laamka iyo miimka waa saddex xaraf, mid walba xaraf buu u taagan yahay, mid walbana 10 darajo ayaa lagugu siinayaa. Alif laam miim oo aad dhahdo, 30 darajo ayaad meesha ku qaadatay. Marka wax koobi karo, la dhayalsan karo ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa qudwano ah, siduu Ilaahay leeyahay Rabbuna tabaaraka wa tacaala: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Rasuulku wuxuu idin ahaaday mid aad ku dayataan oo jidkiisa aad raacdaan. Waddo kaloo janno lagu gaaraa ma jirto, waddo kaloo Ilaahay lagu gartaa lagu bartaa ma jirto, waddo kaloo Ilaahay lagu caabudaa ma jirto aan ahayn waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed asagii baa tusaale noo ah. Tusaalihiisa maxaa ka mid ah? Kitaabka aan maanta isu dardaarmayna inaan bishaan cinaayeenno, weliba khaasatan 10kii Ramadaan oo inoo bilaabanayso hal habeen kadib. Waa inay loo dhex xirtaa oo Qur'aanka la labalaabaa inta la aqrin jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray? Maaragtay, saxaabadu waxay ka warinayaan sida Saxiixu Muslim ku sugan, nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil wuxuu u imaan jiray habeen kasta oo Ramadaana. Markii la gaaray aakhir xayaatadiisana laba jeer ayuu u yimi, oo weliba uu xilligii maaragtay ictikaafka asagoo aan dhammaysano cashra alawaaqir. Marka meesha waxaan ka faa'iidaysanaynaa, ikhwaani, hadduu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, afdalu lbashar, oo dembigiisa hore kiisa dambe la dhaafay, oo kitaabka Ilaahay lagu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, uu Qur'aankii saa u ilaalinayo, saa u aqrinayo, oo Jibriil intay u yimaado ay wada subcinayaan, annaga ikhwaani marka waa min baabi owlaa inaan juhdigeena iyo dadaalkeena aan meesha ka bixino oo aanan ku sifaysnaanin dadkuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dacwooday, isagoo Ilaahay u dacwoonaya. Allah oo nooga xikaayoonaya kitaabkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahayow, qowmkaygii waxay Qur'aankan ka yeesheen miday ka haajiraan. Oo sifadaasi, ikhwaani, inaan lagu dhicin. Qur'aanka ajir iyo xasanaad baa ku sugan. Faatixada intaadan la gaarin, bismi illaahi araxmaani araxiim keliya haddaa aqriso, imise xaraf ayaa ku jirto? Waxaa ku jirto 17 xaraf. 17kaasi haddaad 10 ku dhufo, maxay noqonaysaa? 170 xaraf ayaad markaa ajirkeeda aad qaadanaysaa. Ama Suuratul Ikhlaas oo suuradaha ugu yaryar Qur'aanka kulligeen aan wada garanayno haddaad akhriso, waxay ka kooban tahay 66 xaraf. Haddaad marka 10 darajo ku dhufato, imise xasanaad baa qaadanaysaa? 660 xasano ayaad qaadanaysaa. Waxaad u malaynaysaa maanta haddii la yidhaahdo 660 yooro ayaa habeen walba la bixinayaa, dadka yaa usoo hormari lahaa? Waxaan u malaynayaa safka inuu dheeraan lahaa oo gaal iyo muslimba ay safka soo geli lahaayeen, maadaama 660 yooro lagugu siinaya keliya inaad laba kelima, laba sadar aad akhriso. Wax fudud ma aha, laakiin Ilaahay Rabbuna tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay xasanaadkaasi inuu addoonkiisa uu yowma alqiyaama ku abaalmariyo, adduunkaana nimcadiisa u siiyo. A'immadii haddaan ayagana aan wax yar ka tilmaamo qisaskooda, Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa haddii Ramadaanka uu soo galo mid maaragtay duruusta cilmiga oo dhan joojiyo. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dadka bari jiray, haddana wuu joojin jiray. Markaasuu wuxuu bilaabi jiray in uu Qur'aanka u bambaxo. Sidoo kale maaragtay Imaam Maxamed bin Shihaab Zuhri, Imaam Zuhri ayaa isagana waxaa laga warinayaa inuu dhihi jiray: Ramadaan hadduu soo galo, aniga laba shaqa ii taalo. Labadaa shaqana waxay tahay, uu yidhi, in aan kitaabka Ilaahay aqriyo iyo itcaamu tacaam, dadka inaan quudiyo oo dadka aan wax siiyo. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, Imaamu Dahabi wuxuu soo aroorinayaa tarjumadiisa, uu sheegaya, wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici wuxuu ahaa 60 jeer mid maaragtay Qur'aanka khatimo. Marka ikhwaani, wax fudud ma aha. Waxaa laga yaabaa inaan anagu aan yaraysano oo aan dhahno arrinkaas, laakiin qofkii Ilaahay waafajiyo oo iimaankiisa meeshaa gaaro oo macaanka Qur'aanka dhadhansado, tadabburkiisa fahmo, waxa weeyaan waa mid uu dareemi karo inaynan ahayn arrin sahlan. Salafku ay u kala baratami jireen, qof walba Qur'aanka 20-ka hore intuu akhriyo ka badan ayuu akhrin jiray maaragtay 10-ka dambe markii la gaaro. Waxaa ka mid a Qataada oo maaragtay sidoo kale laga warinayo inuu akhrin jiray 7 jeer inuu dhammayn jiray 20-ka hore, 10-ka dambe markay soo gashana saddex jeer ayuu dhammayn jiray. Marka waa fadli Ramadaankii oo aad sadaqada iyo ajirka aad ku dadaasho, acmaalu saalixaad aad samayso, siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada u bixin jiro, maaragtay min riixi mursala uu kaga dheerayn jiro wax bixinta, inaad Ramadaankiina juhdi ku bixiso, Qur'aankiina aad ku garab wado. Labadoodii marka waa laba oo Ilaahay uu ka yeelay inay bishan noqdaan laba isku xiran oo dadka mu'miniinta loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, ajirkeedana adiga aad la kulmayso yowma alqiyaama. Sidee kula kulmaysaa? Bishaaradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad kula kulmaysaa. Nabiga wuxuu leeyahay isagoo ummaddiisa u bishaaraynayo: alsiyaamu waalqur'aanu, soomka iyo Qur'aanka, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama waxay u shafeeco qaadaan, ergey u noqdaan maaragtay dadkii adduunkani ku maaragtay cinaayeyn jiray, oo qofka ehlu soom ahaa, ha noqoto soomkan maaragtay waajibka ee Ramadaan iyo soomka maaragtay nawaafisha ay maaragtay sunnadaaba ha noqotee, iyo qofka Qur'aanka Ramadaan iyo ghayru Ramadaan saaxiib la ahaa, yowma alqiyaama ayay u shafeecaan. Yaquulu siyaamu, soomka wuxuu oranayaa: ey Rabbi, Rabbigaygiyow, manactuhu tacaama, waxaan ka reebay inuu wax cuno waxna u cabo ayaan ka reebay, washahawaati binnahaari, iyo shahwadiisa iyo hawadiisa inuu guto siduu rabo maaragtay uu sameeyo maalintii gelinka hore oo dhan ayaan ka xiray. Fashafacnii, Ilaahayow aniga maanta maaragtay ergaan u ahaya, Ilaahay iiga shafeeca qaad. Wayaquulu alqur'aanu, Qur'aankana wuxuu dhahaa: manactuhu nawma, adduunkaadan Ilaahayow waxaan u diiday hurdo, oo habeen oo dhan salaatuleyl buu u taagnaa iyo qiraa'a u taagnaa. Adigoo Ilaahayow subxaanahu watacaala kalaamkaada u jeclaa, markhaati aan kaaga ahay, wuu ii akrin jiray, ee Ilaahayow maanta aniga iigu shafeeca qaad oo Ilaahayow u shafeec. Marka waxaa arkaysaa inuu camalkii camal meel cidlaa ku baxay ahayn ee koor uu qoray inuu yahay. Inaa kunaa nastansiqu maa kuntum tacmaluun. Ilaahay koobi buu ka qaadanaya xayaatadeen. Qof walba oo insaanana waa qoran tahay, waana duuban tahay waxa uu adduunkan ku sameynaya. Raqiib iyo catiid ayaa kuu sugan oo camalkaada meel buu ku yaalaa. Ixtisaab haddaad samayso oo camalkaada aad xisaabtan la gasho oo aad ogaato waxaa lagu abuuray cibaade inay tahay, waxa ku anfacaya yowma alqiyaamana camal saalixa inay tahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii rajaynayo la kulanka Ilaahay, camal saalixa Ilaahay ha soo shaqeeyu yidhi. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay cibaadadiisana yuuna waxba ugu sharig yeelin. Saa darteed ikhwaanii, aan ku dadaalno bishan khaasatan, gaar ahaan 10-kan dambe ee habeen kadib noo bilaaban doono, qiraa'at alqur'aan in loo banbaxo. Nebiga wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aana.
Wardada Qur'aanka ha la aqriyo, yaan loo daymo la'aanin. Fainahu ya'tii yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama ayuu imaanayaa, shafiican liasxaabihi, asagoo u shafiicayo oo u erga eh maalinta yowma alqiyaama asxaabtiisii, dadkii adduunka saaxiibkula ahaa. Saa darteed marka ikhwaani, waxaan naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa inaan kitaabka Ilaahay una noqonin mid maaragtay la gacan bidixeeyo, ee uu noqdo mid dastuura oo xayaatadeenna dhan la socdo. Waxaan ayadana rabi lahaa wax yar inaan ka dhaho 10-kan dambe ee Ramadaan, maaragtay cashar alawaaqir, bal ayadana maxaa muhiima oo nalaga doonayaa oo aan isku baraarujin karna? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mithaal inoo ah iyo asxaabtii uu tarbiyeeyey. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, sidii maaragtay saxiixeynkaba ku sugan, waxay leedahay Caaisha radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala alcashr, haddii 10-ka dambe ee Ramadaan uu soo galo, axyaa leyla, habeenkii ayuu nooleyn jiray. Ikhwaani, tasawur, axyaa leyla, tacbiirka ay saaraysa xataa Caaisha waxay leedahay habeenkii ayuu nooleyn jiray. Macnaheedu maxay tahay? Habeen dhintay iyo habeen nool ayaa jiro. Habeenka noolashadiisana waxay tahay waa camal, dhimashadiisana waxay tahay qofka inuu habeenkaasi ama jiif ku dhammaysto ama bilcagsiba wax ka sii daran uu la imaado, waqtigiisa uu dayaco oo lagala xisaabtamayo yowma alqiyaama. Saa darteed marka habeenkii in la nooleeyo oo qofkii habeenkii uu soo jeedo ayaa daruura. Maxaad ku nooleynaysaa marka? Dikriga Ilaahay. Afdal shay qofka uu ku nooleeya habeenkii waxay tahay waa dikriga Ilaahay. Inaad kitaabka Ilaahay haddaa xaafid tahayna aad u istaagto, waajib 100% kugu noqonaya aad u istaagto oo Ilaahay kitaabkiisa aad cinaayeyso, aad akhriso akthar maa kunta taqra', intaad akhrin jirtay in ka badan inaad akhriso. Haddii aad maaragtay xaafid aheenna, inaad kitaabka musxafka nadariyan aragti aad ku akhriso. Ilaahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allahu akbar inaad badiso, inaad maaragtay ducada badiso, habeenkii oo dhan aad Ilaahay u sujuudsan tahay, Ilaahay u ooyeyso, Ilaahay isku bihinbihinayso. Maxaa yeelay Ilaahay samaa u dunya ayuu usoo degtaa, ayuu leeyahay: yaa dembi dhaaf rabo, yaa maaragtay toobahaayo, yaa wax weydiisanayo? Marka waa fursa oo fursa lasii dul saara, ayadoo Ramadaan ahayd, 10-kii dambe ay tahay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala xilligii uu addoommadiisa uu maaragtay qof walba maaragtay dalabka u wato uu ka aqbalaya ay tahay, marka inaan loo daymo la'aan. Marka Caaisha waxay leedahay axyaa leyla, nabiga wuxuu ahaa mid habeenkii nooleeya, wa ayqada ahlah, ehelkiisana wuu toosin jiray. Oo meesha waxaa ka arkaysaa camalkaada inuu mutacaddi noqdaa fiican, inuuna adiga kugu qaasir noqoninoo naftaada keliya aadan wax la jeclaanine, dadka kalena aa la jeclaato. Aqrabu naasna ee aa wax la jeclaatana ehelkaada inay noqdaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina maaragtay iimaankiisa kaamil ma noqonin ilaa uu la jeclaado qofka walaalkiisa maaragtay wuxuu naftiisa la jecel yahay. Marka iimaankii bayba ka mid tahay inaad dadka khayrka ugu yeerto, dadka aad khayrka u sheegto. Marka aqrab naas, mar dadka kuugu dhow, marka oo aad adigu habeenkii haddaad noolayso, Ilaahay towfiiqdaa ku waafajiyay, aad u kicinaysana ehelkaada, xaaskaada haddaad mutasawij tahay, aad caruurtaada hadday maaragtay yihiin dad maaragtay hawshaa qaban karo oo tamyiis gale, inaad kiciso, inaad maaragtay inta guriga kula nool aad ayagana u kiciso khayrka qofka inuu ka shaqeeyo oo aad arrimaha u istaagto. Waxay ku dartay mizara, wuxuu ahaa mid guntiga dhiisha isaga dhigo, guntiga dhiiqsado. Oo maxay tahay? Wuxuu ahaa waxaan dikriga Ilaahay maahan wax kale aan usoo jeedin ayuu camalkiisa ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xaasaskiisa uu ka dheeraan jiray iyo dumarka iyo wax walba oo adduunyada ku tacalluqo. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u bambaxo, Ilaahay u bambaxo subxaanahu wa tacaala. Riwaayo kaloo Muslimna waxa ay ku dartay wajadda washadda mizara, macnaha wuxuu ahaa mid ku adag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad isugu diyaariyo. Saa darteed marka ikhwaani, cashar alawaaqir fadli aad u qiimo badan bay leedahay. Cashar alawaaqir Ilaahay wuxuu si gaara u weyneeyey inuu ku jiro hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala oo Qur'aanka habeenka Leylatalqadarkaa soo dejiye: Xaamiim والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan mubiinka ee adiladiisa iyo baraahintiisa ay cadcad tahay waxaan soo dejinnay habeen barakaysan, waa habeenka Leylatulqadarka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, uu Ilaahay ka yeelay habeenka la kala dirayo oo awaamir maaragtay Ilaahay qadaa uu gooyey Looxul Maxfuudka laga soo naqlinayo ee malaa'igta lagu wareejinayo ee maaragtay sanadkaa wixii dhici lahaayoo dhan habeenkaas khayrka ka socdo malaa'igtu ay isdhaafdhaafayso ilaa waaga uu ka baryo, xataa matlaci alfajr, ilaa waaga uu ka baryo malaa'igtu saa ay isu dhaafayso, salaamun ay nabadgelyo tahay, raxmad. Habeenkaas baa Ilaahay ka yeelay cashara alawaaqir, 10-ka dambe ee Ramadaanka. Ma aha mid la seexdo, ma aha mid kubad la cayaaro, ma aha mid filimo la daawado, ma aha mid musalsalaad la daawado, ma aha mid maaragtay YouTube-ka lagu masho, ma aha mid meediyada la galo, ma aha mid maaragtay qofku uu kaftan iyo cayaar iyo dubnad iyo jar la cayaaro ma aha, laakiin waa miduu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala in laga qaniimaysto. Nebigana hadyigiisa waxaa ka mid ahaa tobanba tobanka ka dambeeya uu sii labalaabi jiray. Annagana bilcagsi, tobanba tobanka ka dambeeya waa lasii gaabinaya. Saa ma aha hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii, marka aan wax ka bedelno, qof walba naftiisa wuu laylin karaa, wixii horena way tageen, dibna waa la isu sixi karaa, towbadu waa bannaan tahay. Aan Ilaahay usoo noqono subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ciddii dadaasho oo hanuunka soo raadiso oo albaabka Ilaahay soo garaacdo oo khayrka jecel, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa soo dhoweynaya. Ilaahay wuxuu ka yeelay habeenkaas 10-kaa dambe ee Ramadaan ee khayrka oo dhan Ilaahay uu isugu keenay mid Ilaahay qofkii Ilaahay uu dembigiisa u dhaafayo. Nebigaana noogu bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Hureere ee saxiixeynka ku sugnaa. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama leylata alqadri, qofkii habeenka Leylatulqadarka ee 10-ka damba qofkii istaago ee Ilaahay u istaago iimaanan waxtisaaba. Meeshan ayaa waxay tahay maaragtay meesha pointiga lafdhabarka sulbul xadiiska uu noqonayaa, iimaanan waxtisaaba. Qofka iimaan ay ka noqoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka intuu qiray ee sugan ee haddana ixtisaab waxa uu samaynayo iyo ikhlaas Ilaahay intuu u istaago ee aanan raaciyo dadka iska raacaheene ay ka tahay inuu ku xisaabtamayo khaniimadan inuu wax ka gurto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmarinayaa? Gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi horoo dhan in loo dhaafo. Marka oo qofka wuxuu mudan yahay marka arrinkaas u degdego, meel maaragtay laga maqnaado ma aha, meel laga maqnaadaa ma aha. Waxaa nagu waajiba inaan u degdegno oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisano. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, waana siday saxaabatu Rasuulillaahi sala Allahu alay slam ay wada ahaayeen kulligoodna uu Nebiga ku tarbiyeeyey inay ishoodu janno aragto, ishoodu inay acmaalu saalixa aragto, inay khayrka u kala baratami jireen oo ay fahmeen qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. War u kala baratama, u kala orda, u kala maaragta tartama jannada aan ka yeelnay ballaceeda cirka iyo dhulka intay isu jireen. Saa darteed marka Caaisha waxay leedahay: Rasuul Allow, 10-kan dambe ee asaan u ammaantay ee ajirkan weyn ku sugan ee Laylatulqadarka uu ku jiro, haddii Ilaahay i waafajiyo oo aan dareemo oo aan u istaago oo aan waqtigeyga isugu geeyo, afdalu ducaa maxay tahay oo aan la imaadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam raxiim buu ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu ahaa mid meesha ugu fiican addoommada Ilaahay u tilmaamo. Wuxuu ku yiri marka ugu badan in la dhaafo. Wuxuu ku yiri marka Caaisha waxaa dhahdaa, quulii, waxaad dhahdaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaa tahay mid dembi dhaafa, mid cafwi badan oo maaragtay cafiga u saaxiibka ee Ilaahayow waad jeceshahay inaad addoommadaada u dembi dhaaftay, Ilaah ii dembi dhaaf.
Oo qofka inuu kelimadaasna aad aad u laazimo. Sidoo kale 10-ka dambe waxaa ka mid a qofka inuu ictikaafi karo, walow hadda xaalada adag lagu jiro, corona iyo in badan ay suuragal ahayn, laakiin qofka inuu laazimo inuu masaajidada markuu imaanayo inaad maara saacaadka aad joogto aad Ilaahay u niyeysan karto, inaad masjidkii inta aad joogto aad maaragtay ictikaaf niyeysato oo Qur'aan akhriskaada iyo dikriga aad badiso. Haddaad masaajidka soo gaari karno, dadka acdaarta leh oo guriga joogaya aad noqotana, inaad gurigaada naftigeeda ictikaaf ma niyeysanaysid, laakiin inaad meel u samaysato iyo jadwal aad Qur'aanka Ilaahay iyo dikriis meelaan lagu mashquulin, qol gaara oo aad ku sharafto inaad cibaadada Ilaahay dambe aad u banbaxdo. Marka ikhwaani, waxaan nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka cabsado, xaqiiqatan xayaatada tayib ayay u noqonaysaa, way u fududaanaysaa. Acmaashaan aan tirinana sahal iyo fudeed ayay u noqonaysaa, insha Allah. Intaas ayaan caawa isku dardaarmaynaa. Haddii Ilaahay ina waafajiyo, habeenna kalena aan insha Allah wixii Ilaahay inaga garansiiyo aan isu sheegi doonaa. Wabillahi towfiiq, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, Sheekh Cabdullaahi Aadan. Mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa, sheekh. Ilaahay miisaankaaga xasan Allah kugu daro, annagana Allah
آمين آمين وإياكم، بارك الله فيكم.
Isla markaantaana ku camal falaa.
آمين.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa cashirkii diiniga ahaa ee uu maanta inoo qaada dhigayay Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo markaasi ka mid ah culimadeena Soomaalida dalkan Finland, kana mid ah imaamyada markiska Alhuda ee dalkan Finland. Mawduucaasi oo markaasi ku saabsanaa bisha barakaysan Ramadaan iyo weliba 10-ka dambe ee kusoo aroray oo inoo bilaaban doona haddii ee barali ka dhigo. Mar kale ayaan leeyahay, Sheekh Cabdullaahi Aadan, Ilahay miisaanka xasan aan jazaak Allah khayr, sheekh.
آمين آمين آمين، جزاك الله خير شيخ محمد، إلهي ku barakeeyo.
Kusoo gabagabeynaynaa mawduuceeni maanta. Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdullaahi Aadan. Mar kale ayaan leeyahay, tani kula dambe waa Maxamed Muuse, dhammaantiin bidla sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.